Raxmaan raxiim. Xaamiim waa suurat Dukhaan. Walkitaabi, kitaab baan ku dhaartay buu leeyahay Alle, mubiinin ee cad oo wax caddeeya oo wax kala saara. Innaa annagu anzalnaahu waan dejinnay, hu Qur'aanka ama kitaabkaan dejinnay, fii leylatin hameen dhexdii, mubaarakatin la barakeeyey. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn mundiriina kuwa diga oo mukhawifiina dadka cabsigeliyo cadaabka iyo maalinta qiyaama kitaabkaas ugu duga. Fiihaa, kitaabka dhexdiisa, yufraqu waa lagu kala saaraa, kullu amrin amar kasta, xakiimin oo xigmad u saaxiib ah. Kitaabkaas ayuu maaragtay ku sugan yahay. Amran xaal uu yahay arrin, min cindinaa agteenna ka ahaaday. Innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn mursiliina kuwa dira rususha Alla subxaanahu wa tacaala iyo kutubtana maaragtay soo dejiya. Raxmatan xaal uu yahay naxariis maaragtay darteed, min rabbika xagga Rabbiga ka ahaaday. Innahu Alle huwa asaga ayaa ah assamiicu midka wax maqla, alcaliimu ee cilmiga badan. Rabbi samaawaati, Rabbiga maaragtay samaawaadka iskale xaggiisa ayuu ka yimid oo ka ahaaday, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, in kuntum haddaad tihiin muuqiniina kuwo wax yaqiiniya. Laa ilaaha, Alla ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa Alla maahane. Yuxyii asagaa wax nooleeya, wayumiitu wax dila. Rabbukum waa Rabbigiin, wa rabbu aabaa'ikum alawaliina, iyo Rabbiga aabbayaashii nii tegay oo horreeyey, Rabbigaasna Alla weeye maaragtay midka Rabbiga u ah. Bal iskaba daaye, hum ayagu fii shakin waxay ku sugan yihiin, shaki ayay ku dhex sugan yihiin, yalcabuuna kuwa ciyaarahaya weeye. Fartaqib sugo oo la sug, yowma maalin ta'tii ay imaanayso, assamaa'u samadu ay imaanayso, bidukhaanin qiiq ay la imaanayso, mubiinin ee cad. Waxaa la yidhaahdaa halkan meela meelaan xoogaa daqiiqad ku dul istaagi doona maadaama aanan waqti haysanin. Waxaa la yidhaahdaa suuraddan ama aayadahan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay aad u dhibeen. Markaasuu labada gacmood cirka u taagay, markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma acinnii, Ilaahayow iigu gargaara, iigu hiili toddobadii Nebi Yuusuf aad ugu hiilisay oo kale, toddobadii sano oo Nebi Yuusuf aad ugu hiilisay Allow iigu hiili." Markaasaa 7 sano oo waxa dhacday abaar ah, 7 sano oo waxa dhacday musiibo ah, 7 sano oo qaxdi ah ayaa ku dhacay. Markaasay aada u gaajoodeen. Cirkay fiiriyaan, mase cirkii waa qiiq, roob ma jiro, daruuro ma jirto. Aad bay u gaajoodeen ilaa ay haragga cunaan, ilaa ay xoolihii baktiyaan. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Nebigii waa ku rumaynaynaaye, maaragtay bal maaragtay Rabbigaa noo bari." Markaasuu Alle u baryey. Ilaahay baa marka arrintaana laga sheekaynahayaa gaalnimadooda inay ku laabanahayaan. Yakshaa waxaa daboolahaya annaasa dadka, haadaa cadaabun aliimin, kaasi waa cadaab weyn weeye. Maxay leeyihiin marka? Rabbanaa yaa rabbanaa ikshif fayd cannaa annaga naga fayd, alcadaaba cadaabka Rabbi ow naga fayd, innaa annagu mu'minuuna kuwa rumaynaya ayaa nahay, kuwa xaqa rumaynahaya oo Nebiga rumaynaya ayaa nahay. Annaa lahum, annaa sideebay lahum ayagu ugu sugnaatay addikraa waan toobid iyo waana sideebay ugu sugnaatay, waqad jaa'ahum walxaal uu u yimid rasuulun rasuul uu u yimid, mubiinun oo maaragtay cad oo ay yaqaanaan oo Nebi Maxamed oo ayaga ka dhashay uu u yimid. Uma intaas ka gadaal tawallow ay ka jeesteen canhu xaggiisa, wa qaaluu ay yidhaahdeen mucallamun mid wax la baray weeye, majnuunun oo waalan. Innaa annagu kaashifu alcadaaba kuwa faydin ayaan nahay cadaabka, qaliilan in yar, innakum adinka oo gaaladii Quraysheed ahow caa'iduuna kuwa laabanaya ayaa tihiin oo ku laabanahaya gaalnimadii. Roobkii iyo khayrkii markuu u yimid ayay meeshoodii ka laabteen. Yowma maalin nabdishu aanu qabanayno albatshata qabashadii alkubraa weynida badnayd, innaa annagu muntaqimuuna kuwa ka argoosanaya ayaa nahay. Qabashadaana waxaa la yidhaahdaa waa dagaalkii Beder.
Maalintaas weeye gaalnimadii bay ku laabteen raggii Abujahal iyo raggii lahaa ee 70-ka ahaa. Maalintaas ayaa la qabtay, 70-na laga dilay, 70-na laga xiray. Walaqad xaqiiqee fatannaa, waana imtixaanay, qablahum hortooda, qowma Fircawna, qoladii maaragtay Fircoon ayaan imtixaanay. Wa jaa'ahum waxaa u yimid rasuulun baa u yimid kariimun oo wanaagsan. An adduu, muxuu yidhi? An adduu ay arsiluu, dira oo maaragtay guda oo sii daaya, ilaya xaggayga usoo daaya, cibaad Allahi, addoommada Alle. Innii anigu lakum adinku waxaan idiin ahay rasuulun baan idiin ahay mubiinun ee cad.